Caawa Puntlandtii oo dhan qoladii Somaliland waa ka soo horjeedaan. Maxaa sababtu maxay tahay? Puntland awal hore waa taageersaneedeen Somalilandta, laakiin ilaa iyo 24-kii saacadood ugu dambeeyey dadkii reer Puntland way ka soo horjeedaan Somalilandta. Maxaa isbedelay?
Niyow, anigu ninka kale ee Puntland oo weligeed Somaliland jecleen.
Maya, hadda adiga Cabdiqaadir baa halkan saaran, adaa saaran. Cabdiqaadirna saasoo kale mar hore uu hadlay, uu ka soo horjeestay. Adigu waa ka soo horjeedaa. Shalayna waa taageersanaed, qadiyadda waa ku taageersanaadeen. Maxaa maanta isbedelay?
Horta waa su'aal weyn waaye. Anigu waxaan ahay ninka shakhsigaada oo Puntland oo siyaasi oo dhallinyaro ah oon weligeed nimanka Isaaq raalli ah, nimanka Somaliland aan taageerin buu ahaa. 1000 jeer baan muuqaala ka sameeyey. Waagii hore xataa muuqaala waxaan ka sameeyey waxa la yidhaahdo Khaatumo iyo jiritaankeeda hore xataa ka sameeyey muuqaalo. Marka anigu weligay ninka ka jacaylkan arrintan hadda maaragtay jacaylka ay Puntland iyo Somaliland isjeclaanay, anigu waan ka hadlay, wax jirana ma ahan. Waxaa la yidhaahdo mana aaminsan anigu. Laakiin hadda arrintan aan meesha ka hadlaya caawa waxaa weeye, horta arrintii aqoonsigii weli waxaan aaminsanahay in laga shaqeeyo maaragtay culayskii habeenka dhawaan ka hadlay in la saaro. Waxaa ii soo hartay arrintan waxaa la yidhahdo Somaliland iyo baan wax ku darsanayaa hadda aad soo dhigtay aragtidan. Horta Somaliland adoon dowlad aan dhisan oon waxa la yidhahda meel lacagaha baasha ku istaajin kuma daynaya nimankaas, lagamana garhelayo. Oo hadda fiir, waxaa la yidhahdaa maxay hadda ku soo jeclaadeen Jubbaland iyo Puntland? Xoogaa yar oo khilaafka oo Soomaaliya ay ku taagnaayeen labada gobol bay ay rabeen ka dhex faa'iidaystaan. Jacayl yar oo maaragtay temporary la shitay. Macnaha nimankan dhanna loogama garhelayo. Hadda sabtaa uu dhahayo waxaa la yidhaahdo Talyaaniga iyo xorriyad lagama qaadan baa ka dhaba. Marka nimankan nin lama garhelayo, dowladda ha la dhiso. Dowladda dhisitaankeedana anigu aragtida cusub maanta ka hayo waxaa waaye, horta waxaa la yidhahdaa culays ha la saaro, weliba gobolka dhexdiisa laga saaro, maaragtay waqooyi bari shacabkeedu ha kaceen. Baarlamaanka Soomaaliyana niyow anigu hal awood ha la saaro. Waxa la yidhahdo in hadda su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxay ahayd, Firdhiya xagga intuu joogay Xamar ma la kulmay baarlamaanka Soomaaliya oo dadkan hadda qolyahan Daaroodka waxa ku matalaya? Su'aal wey taas, su'aal ma rabay inaan ku weydiiyo.
Madaarada si nool baa jira. Horeba Xasan Sheekh Daarood ku kala dilay. Madaarood is haystaad aragtay hore loo kala dilo, hawshan waa laga shaqeeyey. Maya, ma jiraan waxuu la kulmay. Hadduu la kulmayna inta reer waqooyi bari buu la kulmay, Warsangeliga iyo Dhulbaantaha, laakiin Laakiin cid kale lama kulmin.
Dhulbaanta.
Majarteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo kuwa kale oo dhan lama kulmay because horaa looga shaqeeyey, sooma?
Horaa looga shaqeeyo. Nin saaxiib nin intuu ka imaaday gobol waxaa la yidhahdaa raggiisii baarlamaanka intaasoo sana ku qaxweynaya Xamar aysan si fiican usoo dhoweyn oo aysan codkiisa xataa baarlamaanka xataa aysan ku falanqayn. Arrintan raggaasaa ka jiifa, raggaasna waa ragga loo baahan yahay in culays la saaro waaye. Waxaan kale nihiiniida ee lagu hayo social media ama qolkan iyo waxa lamid waxaan it's not going nowhere, brother. Raggaas haddaan culays la saarin, mudaharaadna aan la maaragtay la samaynin. Anigu ragga waxaan ahay waxaa la yidhahdo ay ka go'an tahay midnimada waxaa la yidhahdo Soomaaliyeed, midnimada waxaa la yidhahdo waqooyi bari, waxa la yidhahdo midnimada. Macnaha anigu marka maaragtay nihiniyada maaragtay jacaylka maaragtay aan micno darrada anigu ma jecli. Waxa ahay ninka daacad ka ah arrimahan. Marka horta arrintaa hadda saa sheegtay waay, waa ragga la kala dilo waay. Nin waxaa la yidhahdo ka maqan oo miiskaba ka maqan, adigii oo miiska raba inaad soo fariisatid waxba kula qaban maayo. Marka horta arrintaasna dib ha loogu celiyo.
Nin weyn cilada jirta ma taqaanaa?
Raggaas
Ninkan hadda magaraysa waa nin Majeerteena saa sheegtay. Midnimada wuxuu leeyahay waqooyi bari iyo midnimada magaranaysaay Puntland ma caddaysan karayo inuu yidhaahdo oo weliba u bareero Puntland bay ka tirsan tahay SSC Khaatumo.
Saasoo ka wadaa, waa saasaad ka wadaa macnihii.
Kelmadda u fiirso adigu.
Marnana kama wada.
Ma gareer Puntland baad ka wadaa in la soo celiyo oo Puntland aan ka mid noqono?
May, war waxaan
Fara ka duwan ma oran.
Okay, hadalkay waa cad yani
Waayo sorry, bal abwaankaygii weynaana waa joogaa.
Way u kaadi nin hadalkaana dee Hadalkiiba hadalkii su'aal baa laga tagay aan soo dhigay okay intana kusoo dhigay.
Abwaan Turube, bal abwaanka. Waayo, soo dhig.
War waxaan ku dhahay waqooyi bari wax noqdaan ku dhaha niyo taagna anigu niyo.
Bal abwaankaan
Maxaa ninka Cabdullaahi afka iu gelinaya Puntland iyo waxaan hadda ka hadlaysa maxay tahay? Puntland waa la yaqaana waxay tahay, waqooyi barina waa la garanaya, waa dowlad cusub, ayada hala dhaqaajiyaan taagna anigu niyo. Wixii kale aad maaragtay aad saa iskaga daba wareegaysaanna waa meeshaad. Anigu baalka waa inii soo dhiganiyo.
Waayo, abwaan Turbaan siinaya. Abwaan Turbow, adoon meel kale iyo xaggan iyo xaggan toona eegin, abwaan horta soo dhawow. Xasan Sheikh khudbadiisa haddaad dhegaysatay maxaa kaaga baxay? Markaad aad hadaa tul istaagto waqooyi bari, markaad khudbadda aragtay Xasan Sheekh aad waxaysid waqooyi bari xalkeeda ugu dambeeya xal waare u baahan tahay, xagebaad aad loo kaxaynaya? Soo dhawow.
Horta khudbadda Xasan Sheekh waa dhegaystay. Aniga macno badan oo iga soo baxay ma jirin. Keliya intaan ogahay, waxaa ka soo baxday xilligii dagaalkii Gooja Cadde in wadamo reer galbeed riixayeen. Taan anigu waan ogaa, Ingiriis baana ka mid ahaa. Xilligii dowladda federaalka Ingiriis ay wada hadleen, Ingiriis gacmaha ka laabtayna, iyadana waxaan ogahay bay ahayd oo I definitely know it anigu for myself. Xitaa waxaa jira video xilligaa aan sheegay oo idhi nimanka Ingiriiska dowladdu waxay isku afgarteen inay gacmaha ka laabato dagaalka ay dabada ka riixayso maamulka Somaliland la baxay. Waa laga helayaa hadda akoonkaygana laga helayaa ay taallaa. Qodobkaasoo dad badan madhaa mugdi kaga jiray wuu clear gareeyey. Xasan Sheikh anu nin haykal madaxweyne u leh ama siyaasad haykalkeeda leh uma aqaano, mana ahaba. Balse dee wuxuu hayaa mandate isagaa haysta. Qofkuna haddii ka mandate haysta lagu tixgelin oo lagula dhego, wax waa ka khaldamayaan oo mid walba lagula dhego, dee weligan dhobadanu iska dhacaynaa uun. Ka waqooyi maamulka waqooyi bari ama maamulka waqooyi bari hadda wax kama qaban garan maayo, waa inu ka qaylino. To be honest, markaan run ka hadlo, reer waqooyi bari.
Somaliland nabad, Ceerigaabo nabadaan ku wada noolana, xabad wejiga lagaga dhufto. Just waxay naftooda ku waayeen nabad oo Ilaahay ogyahay qiimahay ka leedahay agtiisa. May fahanta walaal? Kow, laba, Habar Jecladar qaarba hadday maanta yidhahdaan Dhulbahantaan aan sidaa ka yeelno madaxa
War bal soo yara dhigin adeer, waa dee aad u rafatay, waa dhamaysaa.
War dee sug dee, ninka gaar hayow, de waa ku sidee? Sug, annagoo dhan baa sugaynaa, waa ku sidee?
Ilaa waa hadalka waa laysiiyo.
Dee dulqaad waa ku dulqaadananaa, ninku ha hadle hadda, dable ha watee, sug.
War wax yar baan kaga baxayaa. Dable waaba dhameeyey, anigu iga baxay.
Waa dhameeyey,
Laba eray baan odhanaya. Midda kale hadalka maan dhamaysa hadalka haddee iyo nin weyno maxaa meesha ka siiyaa?
Inaad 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 ma ciidankii may gaatay dadka caayi jiray reeraha?
Nin weyn meel joogin. May inaadeer, ma ihiye anigoo hadalkii u socdaa.
War gaar waa Lagaa horeeyaa dee, sug dee, hadalka ninku ha dhamaystee, sug.
War hadalkoo aan wadaaba laga dhex galay niyow, maxaa wadaa? Mana hadlayba niyow.
Marka anigu waxaan ku gabagabaynayaa.
Laba eray baan odhanaya, waa soo gaabinaya i yardaa.
Markaad imaka tobigu hadda hadalku siduu ku yimi, laba noo Dhulbaantaba isku keen dul waraystay ama Hartiya, waxay tobigoodii iyo duruuftii deegaanka iyo waxbaa laga warramay, xaaladaa laga yar iska sheekaystay, waxay noqotay warbal dhinacii dhinacan meegi karnaa dee wixii aad ku hadashay.
Waaba buur baa yar gelayaa ka yar baxa dablow haddaba.
Dee dhegis, waxaad soo celisay wax magaca reer Sheekh Isxaaq aad ku matashana may hayn, waxaad magaca Soomaaliya ku matashana may hayn, hadal odayna muu ahayn. Waxaad ka bilowday in Cambaashaan bariis siina, xataa bariiska lama sheego, dhaqankeenaad ku ciyaaraysaa.
Bal muudgal waa yahay muudgal.
Xataa haddaad ku martiyo ama kooxi ku martido, inaad halka tira dad baan wax siinaaba ceebaba.
Waar muudgal, anigu waa yahay muudgal inaad haddaba muudgal.
God, you are really chicken.
Wax yar.
Hadalka nimaan sugin waxa la waran ma sugo.
Wax yar. wax yar.
Ninka waxaad arkaysan weyday hadalkiisa inaad sugtaniyo, bal hadda wada waa ku sugaynaa annagu ye.
Maya. Waa yahay, bismillah. Waa dee adkaysiga horta ninku waa soo boodayo, waxaa la yidhi dee sida aan u hadlay waa saa u hadlayseen, laakiin sidaa iyo doodda saan u hadlay ma ahayn. Soomaalidu waxay ku maamaadaa goolu kaa dhaliyey nin kula dhinaciyo lagama kaco, hadal dhadhama raac. Inaad arkay hadalkiisu waa kaa dee hadduu Isaaq yahay. Isagana waxaan leeyahay war inaad Yuusurayntii iyo Yuusufkii way dhammaadaye, la jaanqaadka caanka. Taasi waa qodob. Anigu cid waxuma dhibine, waxaan war faragelintii baabaan idinka daynay baan ka wadi nimankaa. Hadalkayga aan ka sii gudbo. War Habar Jeclo Siilaan yaa ahaayoo talada dhulka dhigayoo 16kii qodob ee uu Cali Khaliif watay 16kii baa saxeexay oo ahaa Somaliland cusub aynu hadda dabka ka soo qaadno. Oo waxa weeyaan waxanba baabiyo idinkaa dhistay, mid ma wada samaysanaa. Siilaan iyo yes buu yidhi. Horta Habar Jecladaad ku meeraysanaysaa inaadan cuqdada anagu nimankan uma qabno. Waxaanan u qabaa anoo Habar Jeclaa oo reer Soola oo maanta oog degan inaan anigu ka u naafada ahay oo ay yihiin waaxiga mida Dhulbahante oo aan bari xigo oo ilaa ay iyagu wax noqdaan, waxay iyagu noqdaan baan la noqonayaa. Cirkaa hadday tagaan tay noqdaan baan wada noqonaynaa. Halka ay Sool hadday ii geli lahayd ama Tog Dheer u geli lahayd ama waddankaan dega u geli lahayd, halkaas Awdal ay ugu jirto galbeed, inaadeer xitaa cadkaga dee ma goosan karo. Reer galbeedka Somaliland aan wax la leeyahay ee hadduu doono Isaaqahi iimaba arko bariganba, dad wuxuu ii arkaa waalanoo dee nooc kale ah. Anna waxaan arkaa khayraadkii waa bari, degaankii waa bari, dalkii waa bari, dadkii waa bari. Marka Waxa weeya taasaan u arkaayo anigu aan nimankan u naafoobayba oo maqnaashahooda iyo waxa aanaan wada aaminsanayni dee horumarka waddankayga ka muuqataa oo waxaan kuwa dhaqaalahayga ka muuqataa. Taas waa qodob. Mid waxaan u sheegayaa nimankan nin weyniya hadday joogaan dhan Dhulbahante. In badan baa ka hadlayseen Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxbaa ka hadlayseen nimanyow. Waar Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiyaa. Markuu nin Hawiyaa yahay, maamul goboleedaa jira. Labada maamul goboleed ee Hawiyuhu de maamul goboleeda maaha. Hirshabeellana maamul maaha. Qoorqoor baa joogo, Xamar baa buu degan yahayoo cidima mushaarka waxbaba maaha. Tii kalena Xawaalo iyo Abgaal baa isumaba yimaadaan, maba jiroba, kaasna wuu baabaa. Labada maamul goboleed ee Soomaaliya ka dhaqaaqaya dekedaha lihi Wadaarad baa leh. Midna waa Puntland, midna waa dee waxa weeye taa kale Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud crazy maaha. Mid kaloo Daarood oo saddexaad isagoo labadii kaleba u taagla idiin samayn maayo haddaydan ka baxayn Daaroodnimadoo cid kale dee sheeganay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa qolo kale tihiin, qolo kale oo Soomaaliya haddaad tihiin, mar hore idin ictiraafi lahaa, waxa aad doonaysaan oo dhan idin siin lahaa. Laakiin dee xaabada isku badin maayo. Taasina waa qodobo halkaa weligeed kan iyo mid kaloo Hawiyaa iyo mid kaleba fahmi maysaan. Kadaarood laftarkiisa ee ku-xigeen adeerkaayina dee ma rabo waxa weeyaan quwad kale oo isaga laftarkiisa oo siyaasaddiisa arrinkaa saaxiib baanu waxba geli maayo. Nimaya waxaan idiin sheegayaa idinka laftarkiinnu annagu markaanu hadalka haddaan meel yara xoqno dee ha soo boodina idinka laftarkiinnu xoqitaanka
Kee saaxiibtii kee gaadhayow kaa tir saaxiib baan gelmayna waa kee?
Aan waa yar taraari gaadhay, waa boqortooyadii.
Ay.
Idinka laftarkiinnu dee inaa meelaha xoqoysaan.
Waa kee kaa boqortooyada? Waa kee? Waa boqortooyada kaasi waa kee?
Boqortooyo kalaa jirta Soomaaliya miduune.
Majarteenka soo maaha?
Haa, idinka laftarkiinnu meelaha xoqoysaan.
Dee aniga ka jooga Majeerteen, ma cid kale sheegaysaa? Hadalka caddee.
Adigu sheegaya Majeerteen buu sheegaya.
Waa kee?
Haa.
Dee Majarteenka anaa ka jooge, ciddi kale nin kale sheegaya.
Yani maya, inuu macnihii Majeerteen xantuu damcay oo dabeedna wuu isqabtay oo yani Majeerteen wuxuu leeyahay, wuxuu ka wadaa macnihii maamulka Waqooyi Bari kuwa lugaha iyo gacmaha noo qabtay waa Majeerteen.
Haa.
Sow ma ogid sow ma ogid?
Xaasha, xaasha.
Galeydhow, sow ma ogid?
Kelmadda waa ka jawaabaya.
Aan gabagabeeyo, muud baan gelayaaye. Warmayow, anigu waxaan u arkaa halka ay maanta marayso Somaliland dee meel bay wax kala soo baxday, ictiraafkeedii iyo waxeedii iyo in badan, meelo badan iyo hawlo badan iyo shiro badan waa naloo galay annaga laftarka iyaga intii ka dambeysay. Idinka waxaad moodaa horta iminka Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii diblomaasiyadeed ee Qaramada Midoobey uu la tegey, waxa uu la tegey bay idinkay ahaayeen iyo magaciina inuu ku dhawaaqo. Waxna idima wado, waxna idin siin maayo annaga marka.
Galeydhow, waa gartay. Galeydhow, inaad su'aal baan ku weydiin, waad sii haysane. Su'aal baan ku weydiin, waad sii haysane.
Inaad
War gaadh hayaa leedaa, gaadh haye galeydh maaha.
Way gaarhayo, waad sii wadana. Su'aal baan ku weydiinaya, ha degdegine. May maqlaysaa?
Bahashiba adigu kubaddii baa innaga igu laaday bilirkaad inaad kuma fahmay.
Inaad su'aal baan ku weydiinaya.
Dee horta gaadhayo Gaadhayo xamil ninkani waa saan kuu sheegay dabla leedaa, waa nin weyn, waa nin Habar Yoonisa, Ilaahay og yahay inuusan Dhulbaanta ahayn, Ilaahay og yahay waa nin Habar
Su'aasha qabo.
Wuu naga hadlay, wuu naga hadlay.
Aniga
Ee macnihi hadalka labada qabiil aad kala tihiin baa hadalkooda saa kala yihiin.
nin weyn la yidhaahdo. May maqlaysaa? Nin Dhulbahanto oo nin weyn la yidhaa intuu wadeecadaada iyo ceebtaada iyo weak pointigaaga iyo in lagu intuu kaaga warramo, inuu dabeeta kugu dhaa waxaasoo dhan baa kugu dhacay, ila heshii, inuu kaa aqbalay ma kula tahay?
Kumaan fahmin.
Okay, nin weyn intuu nin weyn intuu weak pointigaaga, waxaan uga jeedaa wadeecadaada, soo wadeecaynu leenahay, intuu wadeecadaada kaaga warramo, halkaa Ciisaa kugu dilaya, halkaa Etoobiya kugu dilaysa, waxaasoo dhibaa ku haysata, waxaasaa ku haysata, markaa waxaad u
hadalkayga Maya, waa fahmay, waa fahmay. Maya, isagoo aan odhanba.
Intaad waxaa uga sheekaysid, dabeetana aad usoo bandhigtid inay heshiisaan, inuu caqli saxa oo ka dhaqanka haddii la eego iyo ka managementiga haddii la eego iyo ka leadershipka haddii la eego, inuu hadal saxa yimi kula tahay?
Niyow, isagaan odhanba, eeg, isagaan odhanba.
De adaa ku yidhi, nimka adaa ku yidhi oo wadeecadiisii baad ka warrantay, waxaad tidhi
De hadalka iga baxdaba inaad
si horto wax ku dhis imika adigu wadeecadiisii ila hadalka waxaan uga jeedaa waxa weeye, galadho sug, ninkan wadeecadiisii baad ka warrantay.
Su'aal baad weydiisay, hadalka iga
Markaad wadeecadiisii ka warrantay, sidaad adigu u aragtay, weliba de inaan wadeecahayn waaba laga yaaba, sidaad adigu u aragtid ayaa haddana waxaad ku dambaysiisay waxaasoo dhan baa ku haystee aniga ila heshii. Markaa siday suuragal u tahay damiirkiisu adoo waxa ka warramaya Oo u arka nin soo jabay, soo balanbalay, inaad wax qaybsataan. Sidee bay caqliga damiirka noocaas sidee u noqonay kula tahay adiga?
Waana Maba lihiin adeer, xaalad dee rasmiya ka hadlaya oo dhinaca ee ka hadlaysa.
Marka kaagaba ka warran.
Hadalkaygii horena maad fahmin ee anigu waa kan qolka nin weyn waa iman jiray sida erayada dee ama adeegsaday ma adeegsanay, laakiin ragga halka fuulaya.
Adaa yidhi. Inuu ninkanu nin daarooday.
Waba hadalka iga baxniyow anigo yaa Ilaahay garanaya daba.
Maya. Ma inuu ninkanu nin hartiyey.
Ilaa hadalka tidii Muudii gal daba hadalka danaa watee ilaa saan oo kale looma hadlee. Sida yara fahmi mayna, iga raalli how inaad mud yara gal taydaan wadanayaa aan dhammeey oo aan rag kale ayna sugayo uga baxo hadalkee. Muud yar gal, muudka meel aqoon. Aan muudka galbal haa.
Ayay murku ku jiraa hadal dul maray abti, waad mahadsan tahay.
Waan horta waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalka haddii lasoo kala dhex galgalo waa lumaanimo yowe.
Dulmar aad baad u mahadsan. Siyaasadda nagu soo celi taa qabiilka naga daa, siyaasadda nagu soo celi.
Somaliland dee meel bay wax dhigto, meel bay maraysaa iminka. Nimanyo waana u jeedaan. Halkan kalena adduunkii waa aragtaanoo waa la istaad raaciyaa baa la yidhahdaayo, xaggan way uga dhammaatay. Awalba dee caalamkay ku tiirsanaayeen, caalamka hadday ku tiirsanaayeen qoladaasna caalamkiina waa ka soo horjeestay. Waad ogeydeenoo Maraykankii ayaa ugu weynaayoo ciidamadii taageeradii hore uga jaray, iminkana wax macaamil oo dhan buu ka jaray, inta kalena waa ku daba xigtaa. Meesha sidii Afghanistan baa ka soo socota, kala qoqob iyo inkaar baa ku soo socda. Waa walaaladeenoo lama jeclin mahdiyadooda, waxaanu jeclay inay caqli yeeshaan. Kaaga darane dee meel baa laga akhriyayay Qaramada Midow ayaa nin baa akhriyayayoo dee run buu sheegay oo iyagu xuduudba ma laha, xuduuddooda oo lama caddayn, xitaa warqad xorriyadeed ay Talyaaniga ka qaateen ma jirto. Ma ilaaweyn mise markii horeba ma ilahayn la garan maayo. Xuduudkoodu ma caddo, markii horeba lama caddaynoo lama xariiqin sida keenu u cad yahay. Waxaynu ku doodaynaa annagu Somaliland xuduud cad oo xariiqan oo la yaqaan bay leedahay, laakiin xuduudka Soomaaliya Etoobiya la leedahay lama yaqaan, kay Kenya la leedahay lama yaqaan. Qolo walibana waa u tirisaysaa, qolo walbana ciidamadeedii baa jooga oo waxa weeyaan dee ka buuxa oo maanta jooga. Ajandhooyin badan baa meeshaa laga leeyahay. Halkaa waxaan u malaynayaa ilkahaan arko cirid kama soo jeedo. Tanaa iftiintay maanta, laambad baa laambad baa
Nin weyn nin weyn ugu xeji ninka inaad macaan.
Laambad baa baxaysa. Nimayow idinka laftiisa
Anaa kaa horeeya niyo ninkaa Somaliland anaa ku xigeen. Soco soco.
Soo dhigay, soo dhigay. Gaarhayo, soo gabagabe. Gaarhayo, sidaynu kala horreyn qaadanaa, absolutely.
waa soo dhigayaa halkan laambad baa Waliba laambad baa baxaysa. Shalayba dee sida badan dee meel walba waa jiraan xusbiyada. Iminka xusbigii hore ee Ingiriiska xukumayey wax walba waa isla ogolayn oo xusbigan isugu wacnayn buu ahaa. Mid kala qabsaday oo aad noomaba ogola kii berigii hore xorriyaddu kii hore u ahaa. Marka labada xusbiyada caalamku waa kala nooc. Silaayo meel buu wax dhiga, Muuse yimo way la noqon weyday. Marka waxaanu leenahay war qiimihiinna iyo dalkuna waxa weeye Somaliland hana qaadi mayso la'aantiin, laakiin waa inaanu isla garannaa. Walaalayaal, waxaanu leenahay adoon waxaaga barya waxaaga qaado. Anigu waxaan qabaa waxaygii iyo waxaagu way isku xidhan yihiin, maadaama nin kula gobol ahay, kula meel ahay. Waxa weeyaan haddii aad maqan tahayna aniguna naafaan ahay. Marka aynu isu nimaadno oo waxa weeyaan aynu halkaa ka wadno. Haddii kale
Haddaad inaga hagaajisay waad mahadsanta.
Waad mahadsantahay, waay waay.
Haddaad naga hagaajisay.
Waay. Halkaa soo dhig gaarhayo, waa kuu soo celinaya, ila joog weliba. Gaarhayo, halkaa dhig. Waa bal qaada ninkaa SBN qoran tahay xaaska aad
Waa super shiikh waaye nin waa ku soonaa nin weyn niyo. Horta nimankan Isaaq adoon dawlad dhisin oon dawladdaadan cagaa u taagin, nimankaas waxbaan ku darsanayaa.
Way hadalka inoo hagaaji, reer soo macnaha hadalka inoo hagaaji. Qabiil baashu inay naga noqoto ma rabno, qaab siyaasad loo hadlo.
Waxaan ka wadaa Somaliland baa dhahaya.
Qabiilkii naga daayo.
Raalli. Waxaa la yidhaha iyadoon waqooyi bari la dhisin oo cagaheeda loo taagin, talo walaaltinimo aan ku siinayaa. Nimankaas Isaaq, nimankaas raalli ah, nimankaas Somaliland waxba laguma darsan karo.
Adigu.